Kulan warbaahineed ay si wada jira ugu qabteen xarunta dowladda hoose Burco, maayar ku-xigeenka Burco iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa waxa ay fariin wacyigelin ah oo ku aadan curashada roobabka guga ay u direen bulshada reer Burco. Maayar ku-xigeenka iyo xogayaha ayaa ku booriyey dadweynaha inay iska jiraan goobaha biyomareennada ah iyo sidoo kale goobaha qashinka lagu daadiyo, taasi oo ay ka dhalan karaan xanuunadu.
Shirkan jaraa'idaynu qabanayno waxaanu maanta dadka weynaha reer Burco ugu baahinaynaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya, dhammaan dadweynaha reer Burco waxaanu u sheegaynaa, waxaanu la socodsiinaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala mid khayr qaba Allah inoo shubo. Xilligii guga waa taagan yahay, maadaama gugii fooshiisii ayna hayso. Ilaahay subxaanahu watacaala horta marka hore waxaynu ka baryaynaa mid dalkay dadkoonaba gaadha Ilaahay inoo shubo. Waxaanu dadka ka wacyigelinaynaa inay ka diyaargaroobaan roobabka guga ee da-ay insha Allahu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meelaha biyo fadhiisinka ah in layska ilaaliyo, toga iyo hareerihiisa oo khataraha had iyo jeer ugu waaweyn ee marka xilliyada guga iyo dayrtu da-aan had iyo jeer dadka hareerihiisa degan waxyeelay u keenaan, dhimashaa ka dhacda, dhaawac baa keena, barakac baa ka dhasha. Waxaasoo dhan waxay u baahayeen maxay? In laga diyaargaroobo. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu watacaala isagu haynaga hayee, waxaa la soo sheegayaa meelo ka mida dalka inay ka jiraan xanuuno shuban. Shubankaasina wuxuu u baahan yahay ka diyaargarowgiisa, taxadirkiisa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii hayana inuu ka kaxeeyo, intayna kalena Ilaahay ka nabadgeliyo. Maadaama xilligii roobkay gugu da-ayo, maadaama xanuuno shubana la sheegayo, waxa intaaba muhiima markaa inaynu ka diyaargarowno oo nadaafadeena iyo sanitationkeena kor u qaadno, oo biyaha fadhiisinada aan qashinka lagu shubin, oo ololo ballaaran oo dowladda hoose qaadayso isdaba jooga aan nagala shaqaysaan.
Qodobka labaad iyadana runtii jecel lahay waxa weeye, haddaan nahay gobolka iyo degmadaba, waxaanu rajeynaynaa maanta ka rajeynaynaa inuu guddoomiyaha balasaabka gobolku uu magacaabo guddi heer gobola oo ka hortagga in xanuunkaasi magaalada soo gaadho ah, oo measuremankii loogu talagalay in lagaga hortago dhammaantiiba soo diyaarisa uu magacaabo. Taasaan isku ognahay. Tana waa wacyigelintii. In nadaafadda magaalada kor loo qaado, dowladda hoose iyadaa u giman inaan nadaafadda kor u qaadno. Marka shir deg degaanu gallay inaan nadaafaddii gobolka Togdheer kor u qaadi doono, siiba degmada Burco, oo goob kasta oo runtii qashina laga qaado oo loo diyaar garoobo in magaranaysaa gelin hore iyo gelin dambeba laga shaqeeyo. Taasina waa qodobka labaad. Waxaanu ku baraarujinaynaa oo aanu weliba jeclahay inaanu shir u qabanno xarumaha caafimaadka ee gobolka oo dhan, hadday tahay cusbitaalada, hadday tahay kuwa privateka iyo kuwa dowligaaba, iyo hadday tahay farmeysiyada iyo meel kastoo caafimaad, inay wacyigelintaana ka qayb qaataan, dadkana ku baraarugsanaadaan xanuunka. Qofkii ay ku arkaanna ay sida ugu dhaqsaha badan leh kusoo wargeliyaan maamulka gobolka iyo degmadaba iyo guddida loo saari doonaba in loola socdo si loo xakameyn lahaa xanuunkaas. Qodobka labaad oo iyana aanu jecelahay inuu ka faa'iidaysano, horena aan uga hadalnay haddaan nahay degmada, Ramadaanta siiba waqtiga iidu soo dhawaato, waxaa caana oo imika caanba noqotay inay suuqyadu gubtaan. Xalow dambe suuq baa gubanayay, habeen hore suuq baa gubanayay. Suuqyada Soomaalidu intaas way gubtaan, Geeska Afrika oo dhanba. Marka taxadir iyo hortag baanu arrinkaana maalin horena u sheegnay, iminkana ku celinaynaa. Gobolkan Togdheer ma laha dabdamis ku filan, ma laha gobol iyo degmooyin u dhow oo dabdamis leh. Marka inaynu inagu mar walba taxadirkaa iyo ka hortaggaa samayno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaanu kula talinaynaa suuqyada oo dhan inaan cuntooyinka lagu dhex karin, siiba saambuuska oo runtii wax la shiilshiilo oo inta badan keena dababkaas, in bareesooyinka iyo leedharka aynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu iska ilaalino.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.